Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa safar shaqo ku tooga dalka Turkiga, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisu maanta kulan la qaateen wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan. Qoraal koobana kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxaa lagu xaqiijiyay in kulankan dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka khaarijiga ee Turkiga, iyadoo aanay labada dowladood wax faahfaahin dheeraad ah ka bixinin kulanka iyo qodobada lagu wada hadlay, balse waxaa muuqatay in labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii loo sii adkeyn lahaa xidhiidhka xoogan ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Soomaaliya. Dalalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa hore wadagalay heshiis ku saabsan sidii Turkigu u ilaalin lahaa xeebaha badda Soomaaliya, islamarkaana uu taageero uga geysan lahaa sidii loo dhisi lahaa ciidanka badda Soomaaliya. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay Turkiga ayaa hore loo sii shaaceen, balse warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa shalay baahisay sawirro iyo qoraal kooban oo la sheegay in madaxweynuhu uu salaada Carafe kula tukaday masjid ku yaala magaalada Ankara madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga iyo qaar ka mid a bulshada muslimiinta ee ku nool dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo toddobaad ah ku noolaa safar uu dalka dibadiisa ku joogo, isagoo 9-kii bisha Juun ku dhoofay dalka Norway, halkaasuu shirar kula qaatay madaxda dalkaasi, waxaana uu maalinta Jimcaha shirar ka qayb galay dalka Switzerland, isagoo markii dambena u gudbay dhinaca wadanka Turkiga uu maanta ku sugan yahay. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.